Saxaabadu bashar bay ahayn gar sheegto oo mararka qaarkood dee wada hadla, kaftama, murma sida basharka bani aadamka. Walidaalika nebigu calayhi salaatu wasalaam isaguna uu gar sheegto. Aad buu rasuulku u cadhooday bay tiri ilaa ay wejigiisu dhaqdhaqaaqay oo wejiga jabhaddaa dhaqdhaqaaqday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu yidhi innii qad rusiqtu xubbaha, yacni waa laygu arsaaqay jacaylkeedii iyo kalgacaylkeedii buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam Khadiija. Waqad rasaqanii allahu minha awlaada, weliba intaa waxaa wehelisa Ilaahay caruurna wuu iga siiyey. Waficlan yani caruurtu waa raabidka, yani inta aynu tilmaannay waxaan uga jeedaa caruurtiisa oo dhan lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid. Walidaalika waxa weeye waxaa ugu weynaa inanka loo yaqaano Alqaasim, waxaa ku xigtay inanta loo yaqaano Ruqiya, waxaa ku xigtay Saynab, waxaa ku xigtay Ruqiya, waxaa ku xigtay Ummu Kalsuum, waxaa ku xigtay Faatima, waxaa ku xigay Cabdilaahi, waxaa ku xigay Ibraahim. Saddex inan iyo afar hablood ayay ahaayeen rasuulka calayhi salaatu wasalaam caruurtiisa. Lix waxaa u dhashay Khadiija bintu Khuwaylid, inanka Ibraahim la yidhaana waxaa u dhashay Maariya Alqibdiya, gabadhii lo odhan jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam, oo nin la odhan jiray Maquuqas oo rasuulku uu u diray risaalad oo allahuma salli calaa sayidina Muxamedin ugu yeedhaya diinta, ayaa isagu u soo hadiyadeeyey inantaasi Shiirin gabadha lo odhan jiray oo Mucana binu Xaarisa uu guursaday aakhirkii, oo insha allahu tacaala aynu kaga warrami doono furashada Ciraaq, iyo gabadhaa loo yaqaano Maariya Alqibtiya. Almuhim, rasuulku calayhi salaatu wasalaam lixda toddobada caruuruu lahaa dhammaantood Faatima oo 6 bilood ka dambaysay mooyaane dhammaantood way ka wada hor dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Inamadiisana Carabi way isdili jirtay. Ninka aan inamo iyo qabaa'il is-agtaaga xoog baa laysku dili jiray qabiilooyinka. Waman lam yudid can xawdihi bisilaaxihi yuhadamu waman laa yadlim innaasa yudlamu. Ninka aan darkiisa xoog ku ilaashan waa laga duminaya, ninka aan dadka garaacinan isagu dulmiyene aan reer weyn ka dhalanna isaga la dulmiyay. Marka xooggu wuxuu ahaa ninka rag badan leh. Marka cilmiga bal Ilaahay subxaanahu watacaala rasuulka inamadii oo dhan waa laga laayay, oo saddexda inanba nin hana qaaday muu jirin uu hana qaaday rasuulka alayhi salam, iyagoo wada yaryar bay dhintay. Habluhuna way ka wada hor dhintay. Ilaa waynagaa ka warranay rasuulka 63 jir ayaa rasuulku isagoo xooga ayuu dhintay, hablihiisuna way ka wada hor dhintay. Faadimaa 6 bilood ka dambeysay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Iyada laftigeedu muslimiintaa la barayaa in geeridu, haddii geerida cid laga dhaafayo oo qof waaraya uu jiro, dee rasuulkaa loo dayn lahaa calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii aabbihii isagoo caloosha ku jira ayuu dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Hooyadii waxay dhimatay isagoo 6 jira nabiga calayhi salaatu wasalaam. Awowgii baa la wareego isagoo 8 jira ayuu ka dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Abadaalib baa la wareego isbarbar taagnaayo sanadkii 10aad ee islaamnimada oo ku ag dagaalamayey oo aabbihii ay isku bax ahaayeeno, isaguna sanadkii 10aad ee islaamnimada ayuu ka dhintay rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Dee inamadiisii iyo caruurtiisiina waynaga ka warramay, bal inta geeri ku dhacday rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Almuhim, caruurta rasuulku calayhi salaatu wasalaam intaas iyaguna ahay. Acmaamu nabiyi, rasuulka calayhi salaatu wasalaam adeeradii iyo edooyinkii, culimmadu waxa ay ka warrameen 10 bay yidhaahdaan bay adeeradii ahaayeen, riwaayaadka qaarkoodna waxay yidhahdeen 11. Waxaa ka mid ahaa Asadullaahi wa asadu rasuulihi sayid shuhaada Xamsa bin Cabdilmudalib, waxaa ka mid ahaa Cabaas bin Cabdilmudalib, waxaa ka mid ahaa Abu Daalib oo magaciisa Cabdu Munaaf la odhan jiray, waxaa ka mid ahaa Abulahab oo magaciisa la odhan jiray Cabdulcusa, waxaa ka mid ahaa Zubayr, waxaa ka mid ahaa Cabdulkacba, waxaa ka mid ahaa Muqawam, waxaa ka mid ahaa Diraar, waxaa ka mid ahaa Qutham, waxaa ka mid ahaa Mugiira oo lagu naanaysi jiray Xajal, waxaa ka mid ahaa Khidaad oo magaciisa la odhan jiray Muscab, waxaa kaloo la yidhi waxaa ka mid ahaa Nowfal.
Qaarkood waxay ku dareen Cawaam. Marka waa 10 iyo 11, laakiin 10-ka ayaa loo badan yahay xagga riwaayaadka. Waxaana la yidhaahdaa intaasoo adeer oo nebigu calayhi salaatu wasalaam uu lahaa waxaa ka islaamay laba keliya, Cabaas binu Cabdilmutalib iyo Xamsa binu Cabdilmutalib oo asadu rasuulilaahi sala allahu caleyh wasalam loo bixiyey. Labadaasunbaa ka islaamay, inta kale yacni may soo raacin nebiga calayhi salaatu wasalaam. Nebiga adeeyinkii waxay ahaayeen lix. Waxaa Safiya oo Zubayr binu Cawaam hooyadii ahayd, Caatika, Bara iyo Arwa iyo Amiima iyo Ummu Xakiim Albaydaa. Marka lixdaasay ahaayeen. Waxaa keliya oo ka islaamtay baa la yidhaahdaa Safiya bintu Cabdilmudalib oo ahayd Subayr binu Cawaam hooyadii. Waxaa lagu kala tegey oo riwaayaadka qaarkood ay leeyihin maya, Caatika iyo Arwa way islaameen, oo iyagana labadaasi khilaaf baa ku jira, laakiin inta kale mabay islaamin oo may raacin rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa la yidhahdaa waxaa ugu da'yaraa Cabaas bin Cabdilmudalib nebiga adeeradii, waxaana ugu weynaa Xaaris bin Cabdilmudalib adeeradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu wax yar ka tilmaanno rasuulka calayhi salaatu wasalaam shaqaalihiisii khaaska ahaa, waxaa ka mid ahaa Anas binu Maalik, saxaabiga loo yaqaano, oo 20 sannadood uun isagu rasuulka calayhi salaatu wasalaam ag taagnaa, baayihihiisa oo yaryar oo dhanna isagaa u qaban jiray. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi binu Mascuud oo culummadii saxaabada ka mid ahaa, ayaa ka mid ahaa shaqaalaha khaaska ah ee madaxtooyadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaa la yidhaahdaa kabihiisa iyo waxaa hoose ayuu u habin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Cuqbata binu Caamir Aljuhani oo isaguna baqashii rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayuu ku qornaa, caafimaadkeeda, ilaalinteeda, kaxaynteeda, yani waxa weye qalabkeeda ayuu u ilaalin jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga loo yaqaano Aslac binu Shariik, isaguna rasuulku marka uu tegaye uu baxaya calayhi salaatu wasalaam, awrka uu kaxaysto ama hasha uu kaxaysto ee alaabta loo saarayo, alaabtiisaasi ayuu rasuulka calayhi salaatu wasalaam uga mas-uulaha. Bilaal binu Rabaax Alxabashi isagu shaqana wuu u hayay rasuulka calayhi salaatu wasalaam, maca dalik waxa weye mu'adinkii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna uu ahaa. Waxaa la mid ahaa Sacad Alquradi oo ka mid ahaa shaqaalihii hoose rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu lahaa saxaabo u ahayd muxuu ahaye xoghayntiisa khaaska ah, xoghaynta khaaska ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waayo rasuulku waxna muu qori jirin, waxna muu akhiri jirin, oo wax u qori jiray, waraaqaha uu dirayana u qori jiray rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ibnu Lqayim wuxuu yihi waxaa ugu horreeyay Abubakar bin Abi Quxaafa, waxaa ku xigay Cumar bin Khadaab, waxaa ku xigay Cismaan bin Cafaan, waxaa ku xigay Cali bin Abi Taalib, waxaa ku xigay Zubayr bin Cawaam, waxaa ku xigay Caamir bin Fuhayra, waxaa ku xigay Camar bin Caas, waxaa ku xigay Ubaya binu Kacab, waxaa ku xigay Cabdilaahi binu Arqam, waxaa ku xigay Thaabit binu Qays binu Shamaas, waxaa ku xigay Xandala binu Rabiic Alasadi, waxaa ku xigay Mugiira binu Shucba, Cabdilaahi binu Rawaaxa, Khaalid binu Waliid, Khaalid binu Saciid binu Caas. Walidaalika waxa weeye adigu tiradooda dhowr iyo toban ayaa ay ahayd, oo kolba waxaana ka mid ahaa Mucaawiya bin Abi Sufyaan iyo Sayd binu Saabit. Walidaalika kolba kii la jooga nabiga calayhi salaatu wasalaam ayaa xoghayntii ahaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku mu'adiniin khaasa oo u aadaama, maadaama salaadu ay tahay tiirkii ugu weynaa ee islaamka. Alxamdu lilah, yaa nasiibkaa hela. Almu'adanuuna adwalu acnaaqa yowma alqiyaama, yani waxa weeye dadka waxaa ugu luqun dheer qiyaamaha kuwa dadka u aadaama. Macnaheedu waxa weeye sida goodirkay noqonayaanoo waa dadka way ka luqun dheeryihinoo waa la arkaya. Walidaalika waxa weeye mu'adiniintii rasuulka calayhi salaatu wasalaam afar bay ahaayeen. Bilaal binu Rabaax Alxabashi waa mu'adinkii koowaadee rasuulka calayhi salaatu wasalaam, iyo saxaabiga loo yaqaano Cabdilaahi bin Umm Maktuum Alcaamiri.
Walidaalika waxa weeye midna wuxuu aadaami jiray aadaanka hore, midna halkan daakiraadda aynu dhahno, midna aadaanka dambe ayuu aadaami jiray. Waxaa ka mid ahaa Sacad Alquradi oo isagu Masjidu Qubaa, masjidkii rasuulku calayhi salaatu wasalaam meeshii ugu horreysay ee uu masaajidkii ugu horreeyay uu dhisay ayuu isaguna ka aadaami jiray. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Abu Maxduura oo magaciisa la odhan jiray Aws binu Muqiira Aljumaxi ayaa ka mid ahaa. Walidaalika waxa weeye Bilaal bin Rabaax Alxabashi iyo Cabdilaahi bin Ummu Maktuum iyo Sacad Alquradi iyo Abu Maxduura, afartaa mu'adin ayuu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam intii uu noolaa barasaabiya ayuu magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, oo runtii meelo uu u kala diray. Marka umaraa la odhan jiray, macnaheedu waxa weeye ama qabiil uu diray oo uu yidhi adigaa mas-uulka ah rasuulku calayhi salaatu wasalaam, ama gobol buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu yidhi umaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ugu horreeyay ninkan loo yaqaano Baadaan binu Saasaan. Yaman markii la qabsaday ayaa isagaa mas-uul ka ahaayo, nin wuxuu ahaa farasi oo ardul furus ka yimid. Walidaalika rasuulku calayhi salaatu wasalaam isaga ayuu u magacaabay markii uu soo islaamay, waana amiirkii ugu horreeyey muslimiinta ka mid ahaa ee rasuulku uu magacaabo ee uu u magacaabo Yaman. Markii uu isagu dhintayna inankiisii Baadaan ibnu Shahr binu Baadil inankiisii buu rasuulku calayhi salaatu wasalaam markii dambena u magacaabay. Walidaalik siyaasaddii rasuulka calayhi salaatu wasalaam waxaa ka mid ahayd yani caqli iyo xikmad baa ay diinta ku dhisantay. Rasuulku dadku siday u degan yihiin markuu rasuulku magaalo tago ee uu qabsado dhakada cid kale kagamuu keeni jiray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Bal xikmadda iyo caqliga eeg, ninkooda ugu caqliga badan lee ugu wanaagsan ee u taliya markay soo islaamaan unbuu odhan jiray adigaa amiiru waa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Maxaa meesha laga saaraya? Islaamku uuma socdo markuu guulaysto inuu dadka xoog ku haysto iyo qofka inuu xuquuqdiisa ka wareejiyo. Wuxuu doonaya inuu islaamka gaadhsiiyo, maadaama qofkii muslim noqday islaamkiina raacay, dhulkiisii iyo dadkiisii iyo nidaamkiisii sidii baa islaamku u dayn jiray. Amiirkii ugu horreeyey markuu islaamay isagunbuu u daayay. Walidaalika waxa markii uu dhintayna inankiisiibuu u magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Markii dambe ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu u magacaabay saxaabiga loo yaqaano Siciid binu Caas. Saxaabiga loo yaqaano Muhaajir bin Umaya Almakhsuumi, qabiilada loo yaqaano Kinda iyo Sadaf ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam isagana u magacaabay. Saxaabiga loo yaqaano Siyaad bin Umaya Alansaari, Xadramuut oo runtii u dhaxaysa markaa Yeman iyo yani Ardulxijaas ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam u magacaabay. Abaa Muusa Alashcari meesha loo yaqaano Zabiid iyo Cadan Asaaxil, yani dhinacan Cadan iyo Zabiid ayuu u magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Mucaad binu Jabal meesha loo yaqaano Janad buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Abaa Sufyaan binu Sakhr Najraan meeshii loo odhan jiray ayuu u magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Inankiisii Yasiid bin Abi Sufyaanna meesha loo yaqaano Taymaa ayuu u magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Citaab binu Usayd Maka ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam mas-uul uga dhigay si uu xajka ma garatay sanadkii sideedaad markii uu qabsaday rasuulku calayhi salaatu wasalaam ayaa uu dhiibay. Cali bin Abi Taalib Yaman buu u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam, isagoo u diray in uu ka soo ururiyo wixii hanti sake iyo wixii lagu leeyahay ayuu mar u diray rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu magacaabay, iyo inuu kala saaro oo qadaha garsoorka ayuu u magacaabay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Camar binu Caas Cumaan iyo agagaarkeeda ayuu rasuulku intii uu noolaa u magacaabay calayhi salaatu wasalaam. Sida riwaayaadka qaarkood ay sheegayaanna dadka kale rasuulku uu diray waxaa ka mida dad badan oo sakada, yani sakadu waa nidaamkii dhaqaale islaamka, dad badan oo kale rasuulku calayhi salaatu wasalaam sakada ayuu u diray nebigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu ka waranno Rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaraskiisii, macnaheedu waxa weeye ilaalayaashii khaaska ee nebigu calayhi salaatu wasalaam soo maray. Waxaa ka mid ahaa saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad. Walidaalika waxa weeye waa saxaabigii rasuulka taliska u sameeyey ee yidhi: yaa rasuul Allah, annagaa nimankaa la dagaalamayno la jihaadayne, adugu halkaa noo fadhi oo talada halkaa ka soo bixi. Walidaalika 20 ansaarta ka midana soo kaxaystay, rasuulka markaasi hor taagnaa. Marka saxaabiga loo yaqaano Sacad binu Mucaad waa inagii ka soo warranay. Waxaa ka mid ahaa Maxamed binu Maslama oo isaguna dagaalkii Uxud ayaa bodyguardkii khaaskii rasuulka calayhi salaatu wasalaam, rasuulka si khaasa u ilaalinayay. Subayr binu Cawaam isaguna si khaasa wuxuu u ilaalinayay dagaalkii Qaswatulkhandaq ee yani tobanaanka kun ay isku soo urursadeen nimankii Qureysheed. Cibaad binu Bish saxaabiga loo yaqaanaa inta badan rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaraskiisii ayaa uu ka mid ahaa. Markii ay soo degtay aayadda Ilaahay leeyahay: yaa ayuha rasuulu balliq maa unzila ilayk wamaa unzila min qablik fain lam tafcalhu fama ballaqta risaalatah wallahu yacsimuka min annaas. Markii rasuulka yidhi calayhi salaatu wasalaam waa lagaa ilaalinayaa, waxa weeye cid ku dili kartaa ma jirta lagu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, maalintaasi ayaa xaraskii uu yareeyey rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Gabayadii nabiga calayhi salaatu wasalaam saxaabadu way gabiyi jireen oo waxa weeye islaamku fan buu leeyahay. Waxa weeye qofka bini aadamkii inuu magaratay gabiyo oo wanaagga u gabiyo oo uu khayrka ka gabiyo oo qudrada Ilaahay subxaanahu watacaala uu ka gabiyo. Subxaan Allah, ilaahow adigaan waxba u baahnayn, ilaahow adigaan waxba doondoonayn, ilaahow. Xadraawi marka uu ka gabayo iyo Cabdi Iidaan iyo gabaygan ku saabsan yani sifooyinka Ilaahay subxaanahu watacaala, subxaan Allah, yaabaa Ilaahay ku keenay. Macnaheedu waxa weeye intaasoo kitaab sifooyinka Ilaahay laga qoray bay ku soo ururinayaan. Subxaan Allah, af Soomaali aynu garanayno oo kooban. Wa ficlan ina min ashicri la xikma wa ina min albayaani la sixra. Yani waxa weye gabayga xikmad baa ku jirta, caddaynta hadalkuna waa sixir. Macnaheedu waxa weeye qofku inuu wixii caddeeyo oo uu si wanaagsan u caddeeyo waa Ilaahay subxaanahu watacaala nicamka uu bixiyo weeye. Walidaalika waxa weeye shucaruu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Ibnulqayim wuxuu leeyahay waxaa ka mid ahaa gabayaagii rasuulku calayhi salaatu wasalaam Kacab binu Maalik baa ka mid ah, waxaa ka mid ah Cabdilaahi binu Rawaaxa, waxaa ka mid ahaa Xasaan binu Saabit, wa kaana ashadduhum cala alkufaar. Xasaan binu Saabit ninkii marka ay halkaa ka soo gabiyaan nimanka gaaladii, dee kelmad markay yidhaahdaan afar raaciya weliba ay ka da'ayso xikmaddu ayaa uu ka mid ahaa. Kacab binu Maalik oo kale oo runtii in badan axaadiistana aynu ku aragnay wuxuu ahaa dadkii ka gebyi jiray yani dadkaasi asnaamta iyo dhagxaanta ay caabudayaan, iyadoo Ilaahay bani aadam karaamo leh uu ka dhigay buu ka mid ahaa. Walidaalika waxa weeye shucaradii rasuulka calayhi salaatu wasalaamna saxaabadaasi ayaa u badnayd, waa laga badiyaa, laakiin sidaa waxaa tilmaamay Ibnulqayim fii kitaabihi Saad Ulmacaad. Saxaabadii rasuulka calayhi salaatu wasalaam sida gaarka ula shaqayn jira waxaa ka mid ah saxaabiga loo yaqaano Bilaal bin Rabaax Alxabashi. Waynu soo sheegnay dhaqaalaha rasuulku hayay, macnaheedu waxa weye kharashka khaaskii rasuulka ku baxa Bilaal baa uga mas-uulaha. Salladda waxa lagu bixinaya iyo waxaa shaqada gudaheeda rasuulka isagaa u hayay calayhi salaatu wasalaam. Mucayqiib saxaabiga loo yaqaano binu Abi Faatima naqshadii rasuulku hayay, kaatunkiisa rasuulku wuxuu lahaa implant buu lahaa, wuxuu lahaa istaan buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa shaabad buu lahaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu kaatunkiisa ku jira Muxamedun rasuulullah oo khatmi uu ku samayn jiray marka waraaqaha la dirayo. Walidaalika waxa weeye waxaa ka mas-uulaha saxaabigaasi Mucayqiib bin Abi Faatima. Ibni Mascuud rasuulku calayhi salaatu wasalaam alaabtiisa yar hoose ayuu ka mas-uulaha, sidaynu hore usoo sheegnay, oo masalan wixii hoose oo kale cadaygiisa, kabihiisa, waxa isagaa uu habeen jiray marka rasuulku calayhi salaatu wasalaam uu safar gelayo. Saxaabada Iyagoo shucaro ah ayaa qaar baa shicirka ku dagaalami jiray. Marka xudaatu nabiyi, nimankii rasuulka difaaci jiray marka rasuulka wax laga sheega ee khayrkiisa tilmaami jiray, waxaa ka mid ah Cabdilaahi bnu Rawaaxa, waxaa ka mid ah Anjasha, waxaa ka mid ah Caamir binu Akwac. Walidaalika waxa weeye Anjasha oo kale, sida runtii uu mariyey alimaam Albukhaari, markii uu dee kaga daadaadiyey buu rasuulku yidhi: "Ruwaydan yaa Anjasha," buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, "laa tuksir ilqawaariir." U kaadi buu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam, quraaradaha ha jabinin buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Macnaheedu waxa weeye dee waa la isu gabi jiro oo dumarka muslimaadka wax laga sheegi jiro oo isaguna uu difaaci jiray. Macnaheedu wuxuu yidhi rasuulku calayhi salaatu wasalaam: "Mahla," yacni ruwaydan, u kaadi buu rasuulku yidhi, inagu meelaha qaarkood ma taabanayna buu ku yidhi saxaabigaasi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Haddaynu in yar ka tilmaanno dagaaladii uu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam, Ibnulqayim fii kitaabihi Zaad Ulmacaad waxa uu ku tilmaamay rasuulku wuxuu galay 27 dagaal, wuxuu galay 29 dagaal, wuxuu galay 25 dagaal. Khaswad waxaa la yidhaahdaa dagaalka uu rasuulku ka qayb galay baa khaswad la yidhahda. Sirriyad haddaad maqashana waa dagaal rasuulku uu diray oo aanu ka qaybgelin nebigu calayhi salaatu wasalaam. Markaa dagaaladii rasuulku uu ka qayb galay 25, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, 27, 29, intuba runtii waa ay yimaadeen. Sagaal rasuulku calayhi salaatu wasalaam gacanta ayuu u qaaday. Waxay ahayd Beder iyo Uxud iyo Khandaq iyo Qurayda iyo Mustaliq iyo Khaybar iyo Fatxu Maka iyo Xunayn iyo Daa'if. Sagaalkaasi nebigu calayhi salaatu wasalaam gacanta ayuu xoog uga dagaalamay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Riwaayaadka qaarkood waxaa leeyahay Bani Nadiir waa ay ku jirtay. Siriyaadka nebigu calayhi salaatu wasalaam dagaalada uu diray ee aanu isagu ka qaybgelin waxay ahaayeen 60 ayay culummada yidhahdaan, qaarna 45 bay dhahdaan, laakiin 60kaasi ayaa loo badan yahay. Qasawaadka waaweyn ee rasuulka calayhi salaatu wasalaam toddobaa lagu tilmaama, waxa weye waa Beder, waa Uxud, waa Khandaq, waa Khaybar, waa Fatxu Maka, waa Xunayn iyo Tabuuk. Intaasina waxaa runtii la yidhahda waa toddobada ugu waaweyn dagaaladii uu galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Walidaalika waxaynu soo tilmaannay Beder iyo Uxud iyo dee malaa'igtii baa ka qayb gashay sida Qur'aanka ku sugan, oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala xataa tiradooda ayaa uu sheegay, yacni intii ay ahaayeen. Insha Allahu tacala intaasaynu ku dayn doonaa. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.